Xaflad wareejin dariiska oo lagu wareejinayo xulka gobolka Awdal. Waxaa halkan dariiska dadaalka iyo juhdiga usoo galay walaalihiin qurba jooga inan ka mid ah, inankaa oo la idhaahdo Mahdi Faarax Aadan oo loo yaqaano Mahdi Gaani. Wuxuu ugu talagalay inuu ka qayb qaato tabarucaadka amba dadaalada lagu dhiirigelinayo dhalinyarada ee isboortiga gobolka Awdal. Waxaan wakiil uga ahay inaan ku wareejiyo alaabtaas iskuduwaha gobolka Awdal ee sportska, Cabdiwahaab Yuusuf Ibraahim, iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka, Cabdiraxmaan Nuur Sugaal. Runtii waxaan isku nimidnay inaan xafladda hawsha aan kala soo wareegno hawshan dariiska iyada ah. Waxaan iminkana kusoo dhaweynayaa iskuduwaha sportska ee gobolka Awdal, Cabdiwahaab Yuusuf Ibraahim.
الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Xafladdan aynu maanta isku nimidnay oo ah xaflad walaalkeen Mahdi Faarax Aadan oo loo yaqaano Mahdi Gaani, oo aan raggii aan isu soo gaadhnay ciyaaraha, ninkaasoo degan Yurub oo Hodan degan, wuxuu aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa isaga iyo intii juhdigaa ay dadaalkaa ka howlgashay, isku taxallujisay ilaa dhalinyaradii oo soo martay alaabtu ay Jabuuti joogtay. Waxaan aad iyo aad u abaal ugu haynaa, ugu mahad celinaynaa si aad iyo aada Mahdi Faarax Aadan oo fikirka iyo hantida iyo maskaxdaba lahaa. Isagana waxaan Ilaahay u baryaynaa inuu abaal ka abaalmariyo. Intaa dabadeed, maanta ciyaaraha waxa weeye ku talagelkeenu in aynu magaca aan qaadayno ee gobolka meel ku munaasiba aan gaarsiino, haddii Ilahay yidhaahdo, inay noqoto dadaalkeenu mid aan ahayn yaraan ee ah mid aada iyo aad aynu ugu talagalno, innagoo isku duuban, in aynu ku guulaysano hawshaa laynoo xisaaray ee laynoo idmaday. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu nagu caawiyo oo aynu ka rajeyno rajo wanaagsan inaynu gaarno, haddii Ilahay yidhahdo. Aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Waxaan kaloo celinaynaa Cabdi Idriis oo hawshaasna qayb weyn ka qaatay. Hadalkan waxaan ku wareejin doonaa guddoomiyaha maamulka, Cabdulqaadir Nuur Aadan, isna halka iga jooga. Guddoomiyaha Telesom isna halka iga jooga, si uga yidhahdo kelmadii ku habboonay.
Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay hawsha weyne aynay xir saartay inaad Ilaahay inagu asturo oo noqotiin kuwo gobolkiina usoo hooya guul. Runtii anu waxaan dareenkayga aan muujinayaa, runtii aniga iyo magaca shirkadda Telesom waani taageersannahay. Runtii aad baan nii jecelnahay, waani garab taagannahay. Dhiirigelin hadday noqoto, taageero hadday noqoto. Waxaan la hadlayaa daba dadka walaalaha ee qurbo joogga. Hal shaksi baa soo caawiyey. Waxaa loo baahan yahay inamadaa walaalaheena, siiba dhalinyaradii sportska ee gobolkan u dhashay ee hadda qurbo joogga ee qurbaha jooga, inay soo taakuleeyaan. Runtii taakuleyn deg dega ayaa laynaga doonaya. Waxaan nagu celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad, laynaga doonaya taakuleyn deg dega oo aad ku caawisiin ood ku dhiirigelisiin inamadiina. Inamadiina waa kuwa runtii ugu ciyaar fiican marka la yidhaha Somaliland, kuwa ugu ciyaar fiican weeyaan. Waxyaalaha runtii ka dhiman een arkayaan dareemaya inay kuubka soo qaadan waa dhiirigelintii. Dhiirigelintiina dadkan haddaad dadka reer Hargeysa jooga, dadka reer Burco jooga, waxaa soo caawinaya dadkooda qurbo joog ah.
Markaa walaalahay, waxaan naga codsanaynaa inaad dadkiina soo caawisiin, dhallinyarada halkaa ka baxaysa inaad soo caawisiin, oo sidaa ninkaa Mahdiba aad arkaysa sharafta le maaragtay isagu qaamo inuu dariiska u iibiyo, inaad naguna waxa loo baahan lacag baa loo baahanya inaad soo caawisiin. Waxay la joogaa mas-uulkii, barsaab ku-xigeenkii oo runtii had iyo jeer noogu helan howlahan maad aragtay sportska. Guddoomiyaha waad arkayseen, runtii waa dad aan isjecelnahay oon isku duubannahay. Kaalintiinii baa meesha ka maqan, kaalintiinii waa niga fadhinaa, qurbajoogu waa nii fadhinaa. Bal waxaad noogu jawaabtiin waana ku doonaa. Salaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم. عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا السلام عليكم. Mar labaadna waxaan mahad u celinayaa saaxiibkay, my classmatekeygii, meelaan ku wada dhalanay, Mahdi Faarax Aadan Jimicun baa lagu naalaysaa, awogii Gandi ama Geesoole ha ka dhegeysta maaragtay, halkaa inuu ka dhegeystaan jeclahay. Wuxuu ka mid ahaa horta xulalkii ugu horreeyey ee gobolka Awdal u safta. Allah u naxariistee faatixiye Jamaal Faarax Aadan iyo Mahdi Faarax Aadan, labaduba waxay ahaayeen xulka gobolka Awdal ee ugu horreeyey ee halka ka ciyaara. Nasiib wanaag, ishagalowtuu soo garaacay, telefoon igu soo dhiftay. Kolkaa uu ila soo hadlay, waxa kuubeynayaan u sheegay waxay in loo baxayo ciyaarihii. Kolkaasuu yidhi darays baan soo dirayaa, isagoo barnaamij kale igala hadlaya kanu sheegay. Waana qofkii koowaad ee qurba jooga ee wax noo soo dira. Anfaani waa reer Boon weeye. Reer Boonku dadku way ka horeeyaan baan idhaahdaa. Sitiisu ka baxay, secondary ka baxay, isku meel baan ku dhalanay. Mahdi waxaan leeyahay halkaad ka soo saartay Allah ku barakeeyo. Qurba jooga kale waxaan leeyahay, waa dalku wuxuu ka nool yahay dibadda. Dadka dhulka joogaa waxay hayaan ma jirto. Nolosha hadday helaan iyo ka adagii, laakiin qolo walba hadday darays tahay gobol kastiba iyo hadday tahay dhaqaale oo ku socdo, wax looga soo diraa qurbaha. Reer Awdal way ku fiicnaan waxaa baryahaasna ma fiicna. Waxaan leeyahay fiicnidii soo celiya. Sidaad wax u soo diri jirteen maanta jaamacadda Camuud ee dadka kaga horreyna ee meel kasta looga imanaya uga bilowdeen dibadda, dib ha u dhicinay, hawadii hore u socdaan leh. Shirkadaha ka jira gobolka kaalinteedii shirkad buuxisay ma jirto. Haddaan sheego Shaabaan oran karaa, Shaabaa ugu fiican. Cabdulqaadir waa fadhiya, waan sugayaa maalintaa uu yimiday. Wuxuu yidhi shirkadaha gobolka ka jira shirkad buuxisa halkeed ma jirto. Waxaan leeyahay yaana qurbajoogin haddee saa u eegina, innaga lafteena isku tashanay, shirkaduhuna kaalmooda bixiyeen. Cabdulqaadir isagu markuu imika waxyeeladaan eegi doonaa, hadalkiisa waan ugu dari doonaa. War taan baxayna maanta bishoo 29, waxaan u baxaynaa inaanu ciyaarihii tagno gobolka Togdheer. Waxaan ka doonayaa ciyaartooda gobolka Awdal ee aniga isku duu hogaaminayno inay walaala ahaadaan, dad isku xidhan, ka dhalinaya ka kaga fiican inuu kubadda siiyo, awlaada una doonin ciyaartoogu inuu kubadda isagu dhaliyo. Hadduu nin walba doono inuu gool dhaliyo, lama guulaysto. Haddiise sidii ninkii Gaana isagoo ugu dhowo koornaha socda siinaya balantini uu kaaga fiican yahay oonayay sidiisa loo dhiibo, waxaa la odhan jiray ciyaartooda faxalka sarreeya kubadda ugu faxalsan waa Tigaana baa la odhan jiray. Waayo wuxuu samayn jiray, wuxuu ka dhiibi jiray meel xitaa uu ka dhalin karo oo saaxiibkiisii jira uga ka fursad wanaagsan. Hadday basket tahay iyo hadday volley tahay, gobolka Awdal ciyaarahan haybadda u leedahay buu ka mid yahay. Sanadkii dhaweyta kaalinta labaad baynu gallay kubadda cagta basketka, kaalinta labaad baan gallay. Maanta inaan kor iyo kacnaan doonayna oo koobka soo qaadno. Inoola duceeya. Isku.